Isagii naftiisii badbaadsado oo maaraysto, ka tago gurigii, kalifto, waad dareemi kartaa dhibaato keenaysa aabbaha weyn ee dhowr iyo tobanka ciyaala dhalay ee da-daasa inuu ka tago gurigiisii. Dee waxay u dulqaadan kartay Saabiriin maba ahanba dabcan. Taas waa intaa.
Loogu jawaabo jawaabtiisa ku daray. Kan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
codkiisa u dhamaystira.
Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hadda gabadhu sidaa ay u eg tahay, Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu
Kana samaacad lahaa.
laakiin Hodan gacanteeda inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdicasiis, waa ku salaamayaa walaalle. Hadda gabadhu sidaa ay u eg tahay, Ilaahay baa idinka yaqaan, annagu goobjoog maanaan ahayn, laakiin Hodan gacanteeda inay ku baxday bay u badan tahay, maadaama hadda aad shee leedahay nabaraa ku yaalla gabadha oo cunaha iyo qoorta kaga yaalla. Most likely waxay u badan tahay inay xarig ku ceejisay ama ay cunaha qabatay oo cunaha ay ku ceejisay. Marka adiga mas-uuliyaddaas waxbaad ku leedahay, Cabdicasiisow, nin weyn oo wax garanahaya ayaa tahay. Marka qofka noocaas oo aad dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda aad arkaysay oo intaasoo jeer gabadha u gacan qaaday oo aad guriga daba daraaddeed aad uga soo baxday, walaalow, inaad qofka bahalkaa ilmaha saqiirkaa aad ku dayso ma ahayn. Inaad waxay ahayd inta ka soo kaxaysa guriga markaad ka soo baxday aad ku celiso qaalideedii, ama aad gabadha hadda qaali ay dhashay oo kule abti oo ii soo diray inaad u didhaa iyada haddaadan hayn karin, ilaa ma hayn kadhido meelaad ku haysa ma haysid. Ummad Ilaahay oo dhan baa badan, meelaad geysa ma aada weydeen, laakiin Hodan inaad gabadha uga tagto, adiga laftigaagu khaladkaas dembi weyn baad ku leedahay, dembi weyn baad ku leedahay. Marka nasalullaha asalaam, Ilaahay baa qadaray oo waxba lagama qaban karo. Nafaa dhacayso, cidina ma joojin karin, laakiin cala aqal waxyaalaha mas-uuliyaadka inaan la dhayalsan baa la rabaa. Marka hadda waxa weye xataa see caruur loogu aamini karaa? Hadda waxa weye qofta tanu mentally xataa inaysan state.
Jawaabta kale
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa codkiisa labaad ugu jawaab.
Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey.
Kor u qaad inta codka dib u celisid, kor u qaad codka. Dib u celi, kana kor u qaad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, waa runtaa weeye, waa dembigaas waxbaan ku leeyahay. Ilaahay ima waajin, ima waafajin, shaydaan baa ilaafiyey iyo howlo kale oon ku mashquulsanaa. Mideeda kale walaale, ma Hodan ma caafimaad qabto, waa Hodan, dadku dadku dhanna waa ogyihiin, waa u sheegay.
Ilaahay ku dhaafkiisa.
Intaasna waa codadkii isku jawaabeen, isaguna leeyahay mas-uuliyadda waan qaaday. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, eedeysanaha iyo qareenku labadaba waxay sheegeen da-da inuu jiro 75. Ma jiro 75.
7 saacadood soo
Qofka meesha badanaa laga fiiriyo ee da-diisa saxda ah waa dukumentiyada uu isagu leeyahay. Halakani waa basaboor Soomaali, waxaa iskale eedeysanaha labaad. Da-diisa xilligu dhashay baa ku qoran. Maxkamadda waa la wadaagayna, waana siinayna.
8 sawirkaya 60.
Sawirkiisaa saaran, magaciisaa saaran. 1958-dii buu dhashay. 15-kii baa la sameeyey baasaboorkan, 20-kiina wuu dhacay. Maxkamadda iyadaa arkaysa markaas 75 inuusan jirin halkaasay ku cadda. Intaa waxaa noo dheer, waxaanu rabnaa maxkamaddu inay noo dhegeysato laba marag oo booliis ah oo ka tirsan saldhigga Siinay laga xukumo xaafadda ama soonaha. Hadda ka hor bishan dhexdeeda mar riboortka helay, kadibna guriga ay tageen, wixii ay kala kulmeenna in ay maxkamadda u caddeeyaan baan rabnaa. Maraggaana waxay ku saabsan yihiin eedeysanaha labaad.
خالق سؤال عبد الخالق وين؟
Khaaliq u yeer.
خالق عبد الخالق، عبد الخالق وين؟ soo gal.
Cabdikhaaliq waxaa nooga maqaantay raboodka la siiyey oo isagu diiday joogayna guriga.
Cabdikhaaliq saan horey u sheegnay wuxuu ka tirsan yahay saldhigga Siinay. Wuxuu caddaynayaa in habeen uu ribood xaafadda ka helay, laga soo wacay, loo sheegay in tacaddi meeshan ka socdo, kadibna uu gurigii tegey oo uu ka hor istaagay eedeysanuhu. Marka waxaan rabnaa inay maxkamaddu ay sidaa u fahanto wuxuu markhaantiga ka yahay.
Ku dhib.
Magacaaga?
Ku
Magacayga Cabdiqaaliq Maxamed Cali.
Cabdikhaalid
Maxamed Cali.
Cabdikhaalid Maxamed Cali miya? Xagee jirtaa?
32.
Xagee degan tahay?
Saldhigga Sinaag.
Saldhigga miyaa degan tahay?
Saldhig.
Saldhigga ka tirsan tahay?
Saldhiggaa ka tirsan, haa.
Askari baa tahay?
Haa.
Yaa taliyo kuwa?
Taliya Axmed Warsame, Axmed Cabdi Warsame.
Xeer ilaaliye, maxaa u keentay Cabdikhaalid Maxamed Cali?
Cabdikhaalib waxaa u keenay inuu ka warbixiyo habeenkaa la soo wacay, ciddii soo wacday iyo wixii loo sheegay iyo meeshuu tegay iyo wuxuu kala kulmay, inuu gurigaa tegay iyo cidduu kala kulmay. Intaas rabnaa inuu.
Awalan Cabdikhaaliq, waxaan ku xusuusinaynaa Allah subxaanahu watacaala cabsidiisa inaad marag baa lagu keenay xafiiska xeer ilaalinta ku keensaday, waxaadan ogeyn inaadan ka mara kicin, maxaa yeelay maanta waa adduun, berrina waa aakharo. Wax kastoo aad samaysana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kugula xisaabtamaya. Inaa marka Ilaahay xusuusnaatid cabsidiisa oo ah Ilaahay wixii uu kaa reebay inaad ka reebtoonaatid, wixii Ilaahay ku farayna aada la timaadid. Intaa ka bacdi inaa marag furtid diyaar baa u tahay, soo maaha?
Wixii aan ogaa aan anigu sheegayaa.
Waaya, kitaabka gacanta saar. Inta imau soo dhow. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan runta sheegayo.
Inaan runta sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run kaliya sheegayo.
Run aan ogahay aanan qarinaynin.
Run aan ogahay inaanan qarinayn.
Ma kugu wallaahi ba?
Waa igu wallaahi.
Ma kugu bilaahi ba?
Waa igu bilaahi.
Ma kugu tallaahi ba?
Waa igu tallaahi.
Soo dhowow. Waayahay, runta aada og tahay oo waxaa la yidhaahdo maxkamadda horteeda aad rabtid inaad uga markhaati kacdo kiiskan khusaysa, nala wadaag.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan sheegayaa intii aan ogaa, waxna ku dari mayo, waxna ka dhimi mayo. Abaaro saacaddu markay tahay, aan isleeyahay qiyaas ahaan weeye, waa 3 saac oo habeennimo baa lambar soo wacay. Waa nin saldhigga dariskiisa ah oo aanan anigu aanan garanayn, laakiin igu yidhi waxaan ahay saldhigga nin daris la ah, weliba gabadha Saabiriin xaafadda ay ku dhimatay baan daris la ahay buu yidhi. Wuxuu ii sheegay in tacaddi halkaasi ka jiro, gabar shaqaala guriga shaqaala ka ah lagu jirdilo. Waxaan kaxaystay laba nin oo askarta ka mid ah iyo aniga, saddexdaasaan tagnay gurigii baan tagnay. Guriga waxaa naga furay Odayga guriga iskale. Guriga inaan galno waa loo diiday, annaguna xilligaas maanaan
Odagu waa kee?
Odayga guriga leh.
Meeya hadda? Adoo ma garanaysaa? Dadkaan ma soo saari karaa?
Ha, waa garan karaa.
Ah.
Ninkaa weeye. Waa ninkaas, ninkaa odayga ah baa albaabka laga furay. Markuu laga furay guriga inaan galnaan damacnay, waa loo diiday. Annaguna maanaan haysan amar xilligaas aan guriga aan ku galno.